Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar, oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani u qaabilsan dalweynaha Ireland, oo dib saaka dalkiisi hooyo ugu soo gadaal noqday. Soo dhoweynta diiran ee saaka loogu sameeyey afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa si weyn uga dhex muuqanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dhallinyaro tira badan oo dhammaantood si weyn ugu faraxsanaa dib u soo gadaal noqoshada dalkiisi hooyo ee Injineer Amiin, kuwaasoo sitay calanka gaarka oo xisbiga Waddani, boorar uu ku sawiran yahay Injineer Amiin, kuna dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen. Intaa kadib waxaa loo soo garbiyey goob fagaaraha, halkaasoo dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saacadaha badan goobtan ugu sugnaa uu kula hadlay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo sidoo kale Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo labadooduba ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaana beelaha Gabooye.
Amiir Aamiin Xuseen Cilmi Raan oo ah guddoomiyaha Ireland ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo u yimi si uga qayb galo shirweynaha furmaaya berritoole ee golaha dhexe, insha Allah. Aamiin Injineer Amiir waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh, waa nin karaamo leh, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dadaashay.
Soo dhowaynaynaa Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar oo ah guddoomiyaha Ireland ee xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, xisbigan waxa weeyaan xisbi runtii aan odhan karayno markaan sifaynay ama eegnay xisbiyada qaranka, waa xisbiga runtii ugu cadaaladda iyo qiimaynta fiican. Haddaan qurbaha nahay iyo haddaan dalka gudihiisa nahay intaba, waxa weeye xisbiga noo saamaxay inaannu heer gaadhno inuu noqdo Barkhad Jaamac Xirsi uu noqdo madaxweyne ku-xigeen iska sharaxo xisbiga Waddani. Waa xisbiga saamaxay Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar inuu noqdo guddoomiyaha Ireland. Waa xisbiga noo saamaxay inuu noqdo Mubaarig Cabdi Xasan xogayaha dalxiiska ee xisbiga Waddani. Golaha dhexe waxaan ku leenahay tiro fiican hadday tahay haweenka. Xisbigu wuxuu noo saamaxay inuu noqdo guddoomiyaha labaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani, Safiya. Xisbigu waxa weeyaan xisbi runtii aan ku naaloonayno, waa xisbi aan leenahay weeye. Noolama mid ahaa xisbiyada dalka soo maray. Waa xisbi aan filayno insha Allahu tacaala talada markuu qabtana inaannu sidaa uga
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa, shirka dhexe ee ka dhacay doona bisha 19-keeda magaalada Hargeysa, ku soo dhowow baan ku leenahay Injineer Amiir Xuseen Cilmi Madar. Waxaa kaloo intaa inoo raacaa, waxaannu sheegaynaa xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay inuu kasbado maanta bulsho weyntii Somaliland oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaa alxamdulilaaya inaannu maanta maseerka ayagii ama maseerkii ummadda ayada aanu u sahaminay meel wanaagsan oo aynu gelinay xisbiga Waddani, oo ay taageerayaan gudiyo dibadba oon loo kala hadhin.
Dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay Injineer Amiin Xuseen Cilmi, isagoo u mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, fariimo duurxul siyaasadeedna goobta ka galay.
Igu nabad keenay dalkayga hooyo, ilaahaasaa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga uu ka kowka yahay Barkhad Jaamac Xirsi, oo ah musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo isagana runtii u mahad celinayaa Boqor Axmed Iimaan. Waxaan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mubaarak Cabdi Xasan Maxamed iyo dhammaan intii soo agaagmisay arrintan iyadaa, Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo dhammaan intii soo agaasimtay o dhan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee runtii wakhtigaa dheer cadceedoo kulul xilligaa u soo istaagay bartaas, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadnaqaas kadib, runtii hadal badan odhan maayo, waayo wakhtigu.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.